Labada hooyo haddaad dul istaagto, hooyadan waxaa supporter u ah ninkan, cid kale oo supporter u ah male. Remote areana waa ka keenay. Waxay la tahay indhaheeda haddaad fiirisaan waa anemic, dhiigana waa soconaya, ugu yaraan hadda five ku jiro, mana awoodi karo inuu mid kale kusii shubo. Ummadda hadda intiinaana haddaa ugu deeqaysaan dhiig, adigu madaxweynaha iska bilaabaysa maanta blood transfusion waa ku baarayaa inaad tiraad maanta donation anaa ah oo gabadhaas dhiig ku shubay inaad u shubto.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وأصحابه أجمعين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad 2019-ka, maalintu ay tahay Axad, waxaa cusbitaalka weyne magaalada Garoowe nagu soo booqday madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Booqashadaasoo ujeedadoodu ahayd ukuurgalka xaaladda cusbitaalka magaalada Garoowe. Runtii booqashadaasi si fiican bay u dhacday. Waxaanu meesha ugu tagnay shaqaale runtii aada u dadaalaya oo iyadoo ay ku sugan yihiin marxalad aanay sometimes ama mararka qaarkood helin qalabkii ay u baahnaayeen ee ay adeega ku bixin lahaayeen, haddadana dadaalayo, runtii dadaal badan ka muuqdo si ay dadkooda ugu adeegaan oo u siiyaan adeeg caafimaad. Shaqaalahaas aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waad la socotaanoo cusbitaalka ama dhakhtarka Garoowe waxaa la dhisay muddo hore. Xilligaas magaalada Garoowe way koobnayd, dad yar baa joogay. Cusbitaalkiina weli intiisii buu leegyahay. Magaaladiina waxaa laga yaabaa ama 10 laab ama 20 laab inay korodhay oo dadkii farabatay. Cusbitaalkaas marka baahiyaha ka jira ayuu madaxweynuhu indhihiisa kusoo arkay, annaguna aanu kusoo aragnay. Cusbitaalkaasi runtii wixii uu u baahnaa waanu isla soo aragnay, waana soo aragnay inuu u baahan yahay in la weyneeyo, waxyaalo fara badan, adeeg fara badan lagu daro, dhismo ahaan la kobciyo, shaqaale ahaan dib loo eego oo reform lagu sameeyo. Waxyaalahaasoo dhan waxaanu rajaynaynaa muddooyinka dhow inaanu qabanno, oo howlahaasi waa howlaha noo yaalla ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Insha Allah si dhaqsaa baanu howlaha u qaban doonaa. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.